Asalaamu calaykum. Waa inoo mar kale coursekeena JavaScript. Waxaa qaadan doonaa cashir ah error handling, sida loo qabto ama loo maareeyo errorada. Waxaan adeegsan doonaa try catch. Try catch wuxuu kuu suurtagelinaysaa errorka inaad xakamaysid ama aad qabatid. So cashirka ugu dambeeya soo qaadan waxaa marka API-ga ama fetchka qaabka loo soo qabto anigoo adeegsanayno async await. Dib aan u dhigan doonaa marka xogtan sida try catch loogu sameeyo oo error handling errorada loogu xakameeyo. So intaan ka gaarin, horta marka hore aan isla fahanno try catch sida error handling loo qabto. Marka waxaa qaadan doonaa waxyaabo kala duwan aan qaadan doonaa. Waxa ugu muhiimsan uu yahay try catch. So try catch sidoo kale waxaa qaadan doonaa throw waxa la lahayo, throw waxa la lahayo qaadan doonaa. Comment aan saaro try catch iyo throw. So finally saddexdaas aan qaadan doonaa. Marka saddexdaas waa u tagi doonaa. Try catch haddaa sameynay, throw waxaa waaye custom error ayuu sameynaa, mana new error ayuu sameynaya oo custom ah oo ada aad sameynaysid ayuu sameynaya. Finally waxaa waaye, final wax kale ma ahan, waa in mar walba always yani wuu shaqeynaa, error ha dhaco ama yuusan dhicin, error ha dhaco ama yuusan dhicin, final wuu shaqeynaa. So waxaas oo dhan marka oo gudageli doonaa oo fiirin doonaa. Marka try catch hal mar aa fiirino. So waxaa dhina marka const oo kale aa dhehno, a oo kale aa qabsano. So a waxaan ku shubaynaa marka three. So three aa ku shubnay a, console log waxaa dhihnaa marka waxaana soo daabacdaa y. Y meeshaan kuma xusno, saa ujeedid, laakiin variable a aa xusnay, variable y aa soo qabsan. So waa error. Errorkaas aa rabnaa marka inaa hee soo bandhigno. So waxaa dhihnaa marka error. So hadda haddaa run gareyno, right click, open with live server aa dhehno, right click aa sii dhehno, inspect aa dhehno. So consoleka aadno. So hal mar aa fiirino, reference error ayaana le, y is not defined, y he lama xusin. So waxaa ka horumari karnaa saa u fahanno, waxaa ka horumari karnaa. So waxaa leenahay marka error ayaa dhacay. So inta comma c. So marka waxaa arki kartaa marka meeshaan qaybtan haddaa jeedid, so error ayaa dhacay, reference error, reference error, y is not defined. So y lama qeexin aa lalahay. So y marka hore lama qeexin. So haddaa fiirino a haddaa dhehno, so waxaan soo bandhigi doonaa marka three. Marka errorka try catch qaabkaas u shaqeysaa, qaabkaasee errorka ee u qabataa ama loo xaliyaa. So waxaan sameynaynaa marka throw waxa la dhahayo sameynaynaa, throw wax la dhahayo aan sameyno. Throw ayadana qaabka u shaqeysaa waxaa dhahne create new custom, waxay abuuraya marka error cusub ayay abuureysaa. So marka aan dhehno const, then waxaa dhehnaa marka age, then waxaa dhehnaa marka age 18. Waxaa dhehnaa marka if haddii ageka oo ka yaraado 18, 18 hadduu ka yaraado, marka throw ayaa sameynaynaa. Throw maxaa waaye? Waa ina abuurnaa custom error, new error waa ina abuur. Marka waxaa dhehnaa ageka waa inuu ka weynaadaa 18, ageka waa inuu ka weynaadaa. Kadib waxaa dhihi, kadib waxaa ka dhignaa marka console log, soo daawacinaa marka ageka ayaa soo daawacinaa. So hadda fiirino ageka waxaa noogu jirta 18, 18 waa sax oo ma ka yara, laakiin haddaa ka yareyna ka waran, 12 oo kale ka dhigno. So hadda saa ujeedid waxaa yaala error ayaa dhacay, ageka waa inuu ka weynaadaa 18. Errorka meeshaan lagu xusaa, marka meeshaan qaabkana lagu sheegaa. So final waxa la lahaa jiro. Finally saa soo sheegay mar hore, waa wax walba oo maxaa ku dhahaa ama error ha dhaco ama yuusan dhicin, codeka wuu shaqeynaa. Error ha dhaco ama yuusan dhicin, codeka mar walba wuu shaqeynaa. So run. So waxaa dhahna marka running. So error dhacaa, hadda error jiro saasay taasa wuu shaqeynayaa. Marka finally asin qaabkaas uu shaqeynaa. Marka hadda saa hadda waxaa ku fahanay Try catch ayaa ku fahanay. Okay, try catch qaabka uu shaqeeyo ayaa fahanay. So marka try catch-kan waxaa u isticmaalaynaa marka qaybtaan u isticmaalaynaa. Waxaan rabnaa API-ga aa isticmaalnay inaa try catch isticmaalno. So waxaa dhihnaa marka meeshaan qaybtan ayaa waxaa rabnaa marka try, sorry, ka bixina marka control X aa dhahay. So waa dib soo ceshan doonaa. Kadib waxaa ku dhahay meeshaan waxaa ku dhahay paste format data aa leenahay. Marka error hadduu dhaco ka waran? Error hadduu dhaco, intaa waxaa dhihnaa marka console log. So waxaa dhihnaa marka error, error, then waxaa dhihnaa comma error. Okay, so marka hadda already wuu shaqeynayaa oo wax error ma jiro, xogta sidiisa loo keenaa. Tusaale hadda xogta inta keliya hadaa ka khaldan ka waran, s hadaa ka tago API-ga. So waxaana lahay error syntax nidaam. Okay, so waxaan dhihi karnaa marka errorka, marka error haddaan rabno inaan qabano errorka, qaabkaas loo qabtaa. Marka error ayaa dhacaya, ayaa le syntax error, error ayaa. So catch data waa fahanay. Trygan waxaa waxa isku dagay in xogta alahan blockan ku jiro in hadduu true noqdo koodkaas waa la run gareynaa oo Java la soo celinaa. Haddii koodkan wax lasoo celiyay laga waayo, waxaa la aadaa marka waxaa la fulinaa marka catch ayaa la fulinaa. So marka waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahanteen.